Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Ifka Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada caawa aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa si rasmi ugu bilowday maxkamadda ICJ. Waxaan idiin soo baahin doonaa afar arrimood oo muhiim u ah kiiskan ee la xiriira dacwadda. Qodobada kale waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo Kenya u diiday 30 daqiiqo oo codsi ah oo ay soo gudbisatay. Maamulka Galmudug ayaa shaki geliyey shirka la filayo inuu ka furmo xarunta Xalane, islamarkaana soo bandhigay afar qodob oo muhiim ah. Qodobada kale ee caawa aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya, iyo waxaan soo qaadan doonaa Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waa sidee hadda xiriirkooda kadib markii uu la wareegay xilka madaxtinimada dalka Mareykanka Joe Biden. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawada warkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysa daawada oo soo booqato janalka, fadlan ha iloobi inaad tiraa subscribe oo asxaabtaada aad la wadaagto wixii tala ay tusaale. Waxaad inooga rabtaa qeybta hoose ee commentiga. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa si rasmi ugu bilowday maxkamadda ICJ. Afar arrimood oo muhiim ah kiiska ayaan idiin soo baahinaynaa. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa bilowday dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo wakiilada Kenya aysan ka qaybgelin, garsoorayaasha ayaa hadda dhegeysanaya qareenada difaaca ee Soomaaliya. Muddo badan oo Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyay muranbadeedka waxaa moodaa in lasoo gaaray gabagabadiisa, taas oo ka dhigan in midkood lahaan doono waxbadeedka yar ee ay ku jiraan kheyraadka baahsani. Kolka kor laga eego goobta saddexagalka ah ee la sheegay in cabirkeedu yahay 100,000 oo kiilomitir oo laba jibaaran, kuna taala cirifka badweynta Hindiya, ayna ceegaagaan saliidda iyo gaasku, ayaa ku dhawaad 10kii sano ee ugu dambeeyay ahayd bog ku taala derisnimadii Soomaaliya iyo Kenya. Sanadkii 2009kii labada wadan waxay ku heshiiyeen in guddi Qaramada Midoobay u qaabilsan dhexdhexaadiyo khilaafkooda xuduudana ay go'aamiyaan qadka xadka ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaa xilligaas sidoo kale isla garteen inay sii wadaan wada shaqeynta si xal looga helo arrinta aysan u gaarin heer maxkamadeed. Bili uun yar kadib ayaa baarlamaanka Soomaaliya uu laalay heshiiskaasi. Bishii Agoosto sanadkii 2014kii ayay dowladda Soomaaliya geysay kiiska dacwadda badda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xilligaasi Kenya waxay u aragtay arrin aan ku habbooneen. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya Gituga Mugagi waxa uu BBC da ula hadlay waxa uu u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay geyso maxkamadaasi kuna gorgortanto waxa aysan lahayn. Waxaa xilligaasi Kenya ay diiday galdacwadeedkeeda ay soo xareysato xilli maxkamadda u mudeysay oo ahaa sanadkii 2016kii. Bishii Febraayo sanadkii 2017kii ayay Kenya dhankeeda soo xareysatay jawaab dacwadeedkeedii, taas oo isla sanad kadib bishii Febraayo 2018kii maxkamaduna aqbashay, sharciyeysana in kiiskan gaaray xilligii la garnaqi lahaa. Maanta ayuu bilaawday dhegeysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa dhegeysiga dacwadda markii ugu horeysay laysku ballamay bishii Seteembar ee sanadkii 2019kii. Doonis ku timid dhanka Kenya awgeed, maxkamadda ICJ ayaa shaacisay in kiiska dib loo dhigay, lagana dhigay bisha Nofembar isla sanadkaasi 2019kii. Mar kale sababa aan la shaacin dartood waxaa dib loo dhigay Juun 2020kii. Bishii May ayay ahayd markii saddexaad ee maxkamadda sheegtay in dhegeysiga dacwaddaasi oo qorsheysaneed Juun 20keedii dib loo dhigay, iyadoo xilligaasina ay Kenya soo codsatay sabab la xiriira xanuunka safmarka ee COVID-19. Ugu dambeyn bishii Maaj 1deedii ayay ICJ dib u shaacisay in dhegeysiga dacwadda ee Kenya iyo Soomaaliya la qabanayo isla bishan 15keeda oo maanta ku beegan, loona qaban doono hab online ah, maqal iyo muuqaal, marka laga reebo tiro yar oo kooban oo ku sugnaan doonta maxkamadda gudaheeda, maadaama dunida uu ku faafay cudurka safmarka ee COVID-19. Maxaa xiga qaadista dacwadda kadib haddii dhegeysiga dacwadda uu furmo, sidaasna maxkamaddu Kusii socoto, waxa ay u badan tahay in midkood, Kenya iyo Soomaaliya, uu ku guuleysan doono kiiskan. Dadkasi wax falanqeeyaha ayaa qaba in guuleysiga kiiskan uusan ahayn dhammaadka xiisadii diblomaasiyadeed iyo siyaasadda ee u dhexeysa sanadihii lasoo dhaafay labada dhinac, balse uuba furmi doono xiisad hor leh oo u dhexeysa labada dal. Febraayo 2019-kii waxaa magaalada London lagu qabtay shir lagu soo bandhigay macluumaad la xiriira sahmiga shidaal oo laga sameeyey Soomaaliya. Kenya xilligaas waxay ceerisay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay magaalada Nairobi, waxa ayna dib ugu yeertay danjirihii ka fadhiyay Muqdisho, iyadoo ku eedeysay in London lagu xaraashayo qayb ka mid ah kheyraadka ku dugnaa badda isku haystaan muranbadeedka u dhexeeya labada wadan, kaasoo gaarsiisan heer maxkamadeed ee qaaradda Afrika ka taagan. Ma ahan un kan Soomaaliya iyo Kenya. Galbeedka qaaradda, dalalka Gini iyo Ivory Coast ayaa laftooda maxkamadda iskula jira. Isla sidoo kale Bariga Afrika waxaa muran xuduud u dhexeeya Tanzania iyo Malawi. Khilaafka guud ee u dhexeeya labada dhinac. Inkastoo xudunta khilaafka labada dhinac uu ahaa kiiska badda, waxaa haddana muddooyinka ugu dambeeyay soo baxaya in khilaafkan uu leeyahay weji kale. Soomaaliya oo wajahaysa xilli doorasho, dhammaadkana uu ku dhow yahay muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar kale Nofembar 2019-kii u yeeray safiirkeedii Kenya, iyadoo markaan eedu tahay waxay madaxda Soomaaliya ugu yeereen faragelin gudaha ah, gaar ahaan maamulka Jubbaland. 15-kii Diseembarna waxa ayba Soomaaliya ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed u jirta Kenya. Isla sanadkaas horaantii, Soomaaliya waxa ay xirtay duulimaadyadii rakaabka iyo qaadka ugu yimaada Kenya, inkastoo markii dambe la fasaxay duulimaadyadii, welise qaadkii waa xiran yahay. Xilligaasi waxaa Soomaaliya ku habsaday faafitaanka cudurka COVID-19, halka Kenya xayiraad qaadka iyo COVID-19 ku tilmaamtay marmarsiyo, sida uu sheegay wargeyska Foreign Policy. 15 diyaaradood oo jaad wada ayaa maalin walba ka degi jiray magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, waxaana ganacsatada Kenya sanadkiiba la sheegay in ay kasoo gelaysay lacag dhan 144 milyan oo dollar. Shirkii sanadlaha ahaa ee urur goboleedka IGAD ee 2020 ayaa mar kale ay ku garameen Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo wax natiijaha aysan kasoo bixin guddigii loo saaray waxyaabihii ay isku hayeen. Qodobadii ay kasoo saareen waxa ay Soomaaliya ku tilmaamtay kuwa dhinac ka raran labada dal, kolka laga tago derisnimadooda iyo in Soomaali badan ay ku nool yihiin dalka Kenya, halka Kenyaan badanna ay u shaqo tagaan Soomaaliya. Waxa uu dheer oo ay wadaagaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo labada dhinacba ku sugan. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale qayb ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa Kenya u diiday 30 daqiiqo oo codsi oo ay soo gudbisteen qareenada u doodaya dowladda Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa dowladda Kenya u diiday codsi ay u dirtay oo ku aadanaa in ay khudbad u jeediso maxkamadda ka hor inta aysan bilaabin dacwadda Soomaaliya kala dhexeysa. 11-ka Maaj 2021-kii dowladda Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay 30 daqiiqo oo garsoorayaasha maxkamadda ay kala hadleyso sababta ay Kenya ugu hartay dhageysiga dacwadda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa shalay sheegtay in ay war rasmi ah kasoo saari doonto muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya ka hor dhageysiga ICJ. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya u sheegay sida ay ugu xun tahay Kenya habka ay maxkamadda ku wado dacwadda, isagoona ula jeeda in maanta la dhageysanayo Soomaaliya oo keliya. Bishii Febraayo ayay ahayd markii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ay ku gacan saartay dalab ugu yimid Kenya oo dooneysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, sabab la xiriira cudurka safmarka oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ay waday Kenya. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya, Kihara Kariuki, ayaa go'aanka ay Kenya uga baxday kiiskan u gudbiyey maxkamadda ICJ 11-kii bishan Maaj. Kenya waxay jeceshahay in ay maxkamaddu ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhageysiga ee la jadwaleeyay ee 15-ka Maaj, ayuu xeer ilaaliyaha guud ee Kenya sidaas ku sheegay qoraalkiisa. Maamulka Galmudug ayaa shaki geliyey shirka la filayo inuu ka qabsoomo xirada Xalane, islamarkaana soo bandhigay afar qodob oo muhiim ah oo ku aadan shirkaasi.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan ka qaybgeli doonin shirka la filayo inuu ka qabsoomo xerada Xalane oo ay hadda ku sugan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in Galmudug aysan marnaba ku qanacsaneen habka ay wax u wadaan madaxda dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagu sheegay qoraalkaasi in Galmudug ay ku adkeysanayso mowqifkeeda ahaa in shirka lagu qabto meel ka baxsan xerada Xalane oo fadhi u ah wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay mar walba dooneyso in shirka ay garwadeen ka ahaato dowladda federaalka Soomaaliya si looga gaaro arrintan xal waara. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug in Galmudug mar walba ay ka shaqeynayso isdhexgalka iyo nabadeynta dalka. Ha yeeshee waxa uu sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay wadaan wax ku aadan carqaladeen ah waxa uu la jeedo arrimaha doorashooyinka dalka. Hadalka madaxweynaha Galmudug ayaa wuxuu imaanaya xilli weli aan la iclaamin halka sida rasmi ugu furmi doono shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada, kaasoo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kiiska badda ee ay muranka gelisay Kenya, taasoo maanta loo fadhiyay dhegeysigeeda, wuxuuna Soomaalida ku booriyey in loo midoobo qadiyadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay inuu yahay qof kaalin mugle ka qaatay kiiska, islamarkaana xukuumaddiisa ay tahay midii ugu horeysay ee kiiskan geystay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guul ayaan u rajeynayaa kooxda difaacaysa badda. Waxaan ku baaqayaa in aan garab istaagno innaga oo meel iska dhigna waxyaabaha kale ee kala aragtiduwanaanta, ayuu Facebook kusoo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalkiisii wata, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: difaaca baddeena waa mas-uuliyad qof kasta oo Soomaali ah, wuu guuleysanaya insha Allah. Iyadoo ay Kenya iskaga baxday kiiska ayaa dacwadda dhegeysiga maxkamadda ay jirtaa maanta, waxaana magaalada Heeg ee dalka Holland ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa go-aanka Kenya uga baxday kiiskan u gudbiyey maxkamadda ICJ 15-kii bishan March, inkastoo maxkamadda arrintaasi ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn mar kale in dib loo dhigo kiiskan. Ugu dambeyn, Mareykanka iyo Kuuriya Waqooyi waa sidee xiriirka kadib la wareegitaankii madaxweyne Joe Biden uu la wareegay dalka Mareykanka? Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay la xiriiraan dowladda Kuuriyada Waqooyi tan iyo bishii Febraayo, laakiin weli wax jawaab ah aysan kasoo bixin. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa warbaahinta u sheegay in Aqalka Cad uu isku dayay inuu qaab kala duwan xiriir ula sameeyo xukuumadda Pyongyang si loo dejiyo halista ah in xiisadda labada dhinac ay sii korordho. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo saaro faahfaahin ku saabsan siyaasadaha uu kula dhaqmi doono Kuuriyada Waqooyi. Bishii Febraayo, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in Mareykanka ay yihiin cadow ugu weyn ee dalkiisu leeyahay. Daawad, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato, fadlan channelka subscribe dhe oo asxaabtaada la wadaag. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inooga reebtaa qaybta hoose ee commentiga.